Hawshaa wadi karaa waa Faratoon.
Xaaji Maxamuud Faratoon.
Marka ninkan kale odaygana waxaan odhan lahaa, odayga u tanaasul, waanan wadankana uga lexa jeclo badaya rumarka laga hadlo.
Guddoonka golaha wakiilada u doortaan Faratoon.
Faratoon.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahamiyadda siinaya soo gudbinta ra'yiga bulshada ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolku cidda ay rabaan inay noqoto gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo xilligan ay hirdan adag ku wada jiraan Brofeser Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif. Bulshada oo isbarbardhig ku samaysa labadan xildhibaan ee u taagan xanashada kursiga golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay bulshadu Brofeser Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon ku sifeeyeen inuu yahay aqoonyahan waayo arag tacab badangeliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maantana u qalmaa inuu ku fadhiisto kursigaasi. Bulshadani oo rabitaankoogu ahaa ku fadhiisiga kursiga golaha wakiilada ee Brofeser Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon iyo hoosta ka xariiqayn abaalkii uu qaranka gashaday brofeseerku maanta loo celiyo, islamarkaasina uu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kursigaasina uu yahay miduu ku habboon yahay Brofeser Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon. Waxaana ay Cabdirasaaq Khaliif usoo jeediyeen inuu tanaasulo isagoo eegaya danta qaranka iyo taa rabitaanka bulshada reer Somaliland.